Xisbiga UCID ayaa saaka waxa uu qaybiyey kaararka shirka golaha dhexe, kaasi oo lagu qaban doono magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Cabdirashiid Xasan Maxamed Maxamed Jaamac Cabdi.
Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay xafiiska xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa qaadashada kaadhka shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID oo lagu wado in 28-ka bishani uu ka qabsamo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkani oo noqon doona kiisii toddobaad. Haddaba waxaa faahfaahin dheeraada shirkani barbilow halkaasi ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Qaasim, waxaanu tilmaamay in xilliga uu soconayo qaadashada kaadhkani, isagoo sidoo kale dhankiisa halkaasi uu ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Jiir Cali Madoobe, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan idin tusaynaa xisbiga UCID daryeelka in badan ayaanu ku heelanayn in aanu xildhibaano macquula soo saaro. Xildhibaano macquulina waxay ku iman karaa un golo macquula. Markaasi macquul markaan leeyahay waxa weeye, waxayna soo maray dhibaatooyin badan raggii hore ee aan howlaha u dhiibanay. Waxaa taa markaa deris baan ka barannay. Deriska aan barannay wuxuu sheegayaa qofka xilka loo dhiibayaa waa inuu noqdaa qof mas'uula. Hadda halkan sidaad arkaysaan kaadharhkii baa noo bilaabmay. Sidaad la socotaana 28-ka waxaan iskugu imanaa Burco.
Warbaahinta oo dhan waxaanu bilownay kaadharkii, waanay socon doonaan ilaa iyo Axadda gelinka dambe 6da galabnimo haddii aan la yidhaho. Waana la guuri doonaa, galbeedku way guuri doonaan, gobollada bariguna way iman doonaan insha Allah. 28-ka bisha, si aad wada ogsoontihiin, horan aan idinku sheegnay, waa 28-ka bisha, 29-ka bisha, labada maalmood waxay ka socon doontaa Mansoor Hotel. Wax walibana way noo dhan yihiin. Abaabulka intiisii badneed wuxuu ka socdaa gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Hawlu saasay u socdaan. Iminka waxaan bilaabi doonaa kaadharkii, waxaanan siin doonaa dadka xarunta jooga insha Allah.
Dhanka kale waxaa ka dareen celiyey qaadashada kaadhkani golaha dhexe ee xisbigaasi UCID ee ka qabsoomi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaar ka mida mas'uuliyiinta iyagu kaadharkani qaatay ee xisbiga UCID, waxaana yidhaahdeen:
Waa kan kaadhkii aan qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan uga faraxsanahay. Kaadh qaybintuna way socon doontaa ilaa Sabtida haddii Ilaahay idmo. Wixii ka dambeeyana xaggaa Burco ayaa la isugu tegi doonaa. Hawshu waa naga diyaar, meel fiican baanay noo maraysaa qabanqaabadii. Waxaan u sheegayaa dhammaan golaha dhexe inay kaadhkooda soo doontaan kana faa'iidaystaan wakhtiga. Qabanqaabadiina meel fiican bay noo maraysaa.
Maanta waxaan joognaa xaruntii golaha dhexe ee xisbiga UCID. Waxaanaanu bilownay kaarbixintii. Waxaa ka bilaabmay kaarbixintii golaha dhexe oo loogu diyaargaroobayay maalmahanba. See arkaysa, waxaanu wadnay in aanu 28-ka iyo 29-ka bisha sideedaad shirka golaha dhexe lagu qabto gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Sanahay in maanto bishu ay tahay 22-ka bisha sideedaad 2019-ka aan qaatay kaarkaygii golaha dhexe aan kaga qayb gelayey shirka xisbiga golaha dhexe ku qabsanayo gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa in qaranka in shirkaa ka soo bixi doono wax qaranka iyo dalkaba guulo ah. Waa ogtiinoo ummaddeennu maanta baahidii dowladnimo aad iyo aad bay ugu aradan tahay. Haddii aa ogtii sida baahiyaha asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, leyrhka, intaba aad iyo aad bay shacbigeennu ugu hungoobeen xukuumadihii kala dambeeyey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.